Waddankeennan diinta islaamka iyo xaqu wuu ku sarreeyey, dhaqankana waynu ku fiicnay, laakiin maanta halis baynu ku jiraa haddaan diinta la ilaashan laga yaabo si sahlan in looga siiyo. Waxaynu maraynaa maanta yuutuubarayo inama yaryari warbaahinta intay soo fadhiistaan inay yidhaahdaan gaalada iman doonta khamradii iyo khansiirkii laga iibin lahaa iyo qawaaniintii u fududayn lahayd maanta waa in falowgeed la qabto. War deg deg badana laysma gaadhinbe, goormaa durba laga warramayaa khansiir iyo khamr, berri toolana maxaad ka sheekayn? Dowladdana waxaa waajib ku ah inay diinta dadka u ilaaliso. Adduunyadiinna iyo siyaasaddiinna idinkaa u aqoon badan, wixii adduunye ah iyo arrimaheeda idinkaa gacanta ku haya, laakiin annaka waxaa noo daran diinta. Waxa cid walba waxbaa u ah khad axmar, ma maqasheen? Waa khad cas oo lama dhaafaan ah. Khadka axmarka ee innaka lama dhaafaanka inoo ih waa diinta. Diinta ha naloo ilaaliyo, diinta ayaan lagu dhiiranin, yaanay noqonin wixii xun iyo fasaadku wax fasax loo haystoon cid bele waxba layska weydiinay, laakiin kolkay diin noqoto il qalloocda lagu eegayo yaanay noqonin. Waddankan Somaliland intaa waxaan ku soo leekaanay, inta badan waan dhex taagnay waanu ku ciraysanno, cimriga intaa leegaan ku soo qaadanay iyadoo diintu ay sarrayso oo lagu dhaqmayo oo lagu toosan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inaanay inoo dambayn tu xun oo diintu ay noqoto waxa la gacan bidixaynayo in waxba layska weydiinay, adduunyada iyo baadilkuna uu noqdo waxa loo degdegayo ee lagu dayanayo. Ilahay baan taa ka magan gala.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Qur'aan Online waxaa kuugu bashaaraynaya inaad ka baran karto Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hablo online ah. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambaradan.
Alla waxau ihi fain lam yastajiibuu, haddaanay ku ajiibin laka adiga Nebi Muxamedow oo waxaad ugu yeedhay ana yeelin, ilaan waxaad tidhi carbalkeena kitaab alla soo dejiyey oo labadan ka hanuun badane, haddaanay haddaba ku ajiibin oo waxaad ka dalabtay aanay keenin, faclam waxaad ogaataa annamaa yattabicuuna inay raacayaanuun ahwaa'ahum, hawooyinkoodu iyo naftoodu waxay rabto uun inay raacayaan ogow. Waman adallu, oo yaa ka baadinimo badan, cidina kama baadinimo badne eh, minman ruux kaasoo itabaca raacay hawaahu, ruux hawadiisa iyo naftiisu sida ay doonto uun raacay, yaa ka baadinimo badan, cidina kama baadinimo badne eh. Bigayri hudan, hanuun la'aantiina hawadiisa ku raacay, hanuunkoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday. Ruuxa hanuun alle la'aantii hawadiisa iska dabagalay yaa ka baadinimo badan, cidna. Ina Allaha alle laa yahdi ma hanuuniya alqowma qolada aldaalimiina ee daalimiinta ah. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa ruuxa mu'minka ah weliba maanta iyo wakhtiyada fitanka faraha badan iyo dhibaatooyinka waaweyn ay dhacayaan inuu hanuunka ku mitida iyo xaqa hawada na uu iska ilaaliyo oo hawaraacan u noqon. Waxaynu doonaynaa dadku inay diintooda raasamaalka dhabta ah ka dhigtaan ee ay ku dhegayaan, laakiin adduunyo aanay ku dagmin. Maxay adduunya kuu tari haddaad diintaada seegto? Addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Diintu waa raasamaalka runta ah ee ku tuntunso, waayo iyadu hadday kaa lunto oo ay dayacanto waa khasaaraha dhabta ah ee aan laga soo kabanayn. Waddankeennan diinta islaamka iyo xaqu wuu ku sarreeyey, dhaqankana waynu ku fiicnay, laakiin maanta halis baynu ku jiraa haddaan diinta la ilaashan laga yaabo si sahlan in looga siibto. Waxaynu maraynaa maanta yuutuubarayo inama yaryari warbaahinta intay soo fadhiistaan inay yidhaahdaan gaalada iman doonta khamradii iyo khansiirkii laga iibin lahaa iyo qawaaniintii u fududayn lahayd maanta waa in falowgeed la qabto. War deg deg badana laysma gaadhinbe, goormaa durba laga warramayaa khansiir iyo khamr, berri toolana maxaad ka sheekayn? Dadkana waxaa ugu daran qofka diinta intuu dhigtay haddana ka dhaqaaqay, kaa looma taag helo. Caamigaa dhaama aan waxba baran ee fidradii saliimka ahayd weli ku suganeen ka siiban. Waxa weeye waddankan Somaliland intaa waxaan ku soo leekaanay, inta badan waan dhex taagnay waanu ku ciraysanno, cimriga intaa leegaan ku soo qaadanay iyadoo diintu ay sarrayso Oo lagu dhaqmayo oo lagu toosan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inaanay inoo dambayn tu xun oo diintu ay noqoto waxa la gacan bidixaynayo in waxba layska weydiinay, adduunyada iyo baadilkuna uu noqdo waxa loo degdegayo ee lagu dayanayo. Ilahay baan taa ka magan gala. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu ina joojin wakti ay diintu noqoto mid hoosaysa, baadilkuna uu sarreeyo. Dowladdana waxaa waajib ku ah inay diinta dadka u ilaaliso. Adduunyadiinna iyo siyaasaddiinna idinkaa u aqoon badan, wixii adduunye ah iyo arrimaheeda idinkaa gacanta ku haya, laakiin annaka waxaa noo daran diinta. Waxa cid walba waxbaa u ah khad axmar, ma maqasheen? Waa khad cas oo lama dhaafaan ah. Khadka axmarka ee innaka lama dhaafaanka inoo ih waa diinta. Diinta ha naloo ilaaliyo, diinta ayaan lagu dhiiranin, yaanay noqonin wixii xun iyo fasaadku wax fasax loo haystoon cid bele waxba layska weydiinay, laakiin kolkay diin noqoto il qalloocdo lagu eegayo yaanay noqonin. Waddankeennu yaanu la mid noqon sida waddamada qaarkood, waddamada qaarkood oo islaama, carab iyo cajamba oon inaga dheerayn oo inoo dhow, diin wixii ku saabsan kolka lasoo qaado waxa weeyaan indhaha lagugu eegaya, fuleyrkaa lagugu shidaya, waa in lagu baadho, muxuu u jeedaa, muxuu ka wadaa. Wax alla waxa kale waa firiin. Haddaad gaaloobayso, haddaad dambaabayso, haddaad dulmi samaynayso, laysma su'aalayo. Diin markay noqotose 10 indhood baa lagugu eegayaa. Waxaan dowladda ka dalbanaynaa dalkeennu inuunu dalalkaas oo kale noqon. Adduunya waxba inoo tari mayso, siyaasadi waxba inoo tari mayso haddaynu diinteenna seegno. Diinta waa in wax laga weydiiyaa culimada. Maanta Somaliland oo waddankeenna aynu jecel lahay, Ilaahay inagu beeree, wanaaggiisa aynu doonayna, cid inooga lexe jeclo badan aanay jirin, culimadiisii iyo waxgaradkiisii wuu haystaa, cidina meel kale waxba ugama yeedhin karto. Nimanka warbaahintu inamada yara yuutuubarada inay diinta wax ka weydiiyaan waa qalad, iyagana Ilaahay waa la xisaabtamaya, waana su'aali doonaa. Diin markay noqoto culimadii waaweyneyd magaalada way joogaan, culimada oo dhan isku wada daroo fariiqooyinkooda kala duwan ee ay ka kooban yihiin kulligoodba waxay noo jooga culimo waaweyn oo wixii diina iyaga loo daba fadhiisanayo oo la su'aalayo. Markaasaa inan yari soo fadhiisanaya oo siduu doono uu dhigayaa diinta. Soo in la isweydiiye maaha oo lasoo fadhiisiyo oo lagula xisaabtamo. Waxaynu leenahay dalka wanaaggiisa iyo khayrkiisa cid naga jeceli ma jirto, waananu u ducaynaynaa, laakiin diinta ayaan la gacan bidixayn. Diintu ha noqoto mudnaanta koobaad waxa leh. Indhaha diinta lagu eegayo daryeelkeedu ha ka badnaado ta adduunyada lagu eegayo. Haddaad diinta seegto adduunya waxba kuu tari mayso. War adduunkan waa laga socdaa, aakhiraynuu soconnaa. Waxaan doonaynaa markaa dee inaanaan diin la'aan ku dhicin ee arrintaa laga digtoonaado, la taxadaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga baqo. Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, kullu musiibatin fii gayri diini hayina. Balaayo kastoo kugu dhacda oon diinta kaaga dhicin way fudud oo ma cusla, laakiin kolka diintiyo iimaanku kaa dhaawacmo waxba kuuma hadhin. Diin baan ilaashananoo dan noo ahayd. Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahay ow musiibadayada diintayada ha ka yeeli. Ilaahay ow iyadaa raasamaalee noo badbaadi. Ilaahay oo madaxdayadana fahamsii inay mudnaanta koobaad diinta ka dhigaan, waayo adduunya waxba noo tari maysa hadday diintu naga dayacanto. Dowladay diinta noo ilaaliya, cidda diinta ku ciyaarasana naga qabta. Diin wixii ku saabsanna gorgortan ma leh. Culimada iyo dadka ahlu diinkuna way ka midaysan yihiin wixii diina in la ilaaliyo oo gorgortan iyo hadal aanay diintu gelin iyo muran. Diinta ehel bay leedahay. Guri marka la dhisanayo injineerka ugu wanaagsan baa loo tegaya, yaa dhisi karaya? Haddaan anuu idhaa anaa dhisaya, ma layga yani ma layga rumaysanaya ama ma lai dhiibaya? Lai dhiibi maayo. Caafimaad fariiradu hadday ku xanuunto Dhakhtarkee ugu wanaagsan baa la odhanaya. Qof waliba ma ku daweyn karaa oo shaarica maraya? Takhasus walba iyo wax waloo adduunyo ka mida ciddeedaa loo doontaa. Maxaa diinta ka dhigay waxa weeyaan timir xabaal taalla oo nin walba gacanta u darsanaya? Koosaro timiroo xabaal la dhigay miyaa diinta oo nin walba halkuu ka soo gaadho ka darsanayo? Dee waa idinka arkay maanta warbaahinteena, soo markhaati kama tiidin? Kii walba wuu soo fadhiisanaya, rag iyo dumarba waabuu fatwoonaya. Waa inay dabar adag dowladdu u yeesho diinta ilaalinteeda. Cidda ka hadlaysaa culimadii Somaliland way joogtaa, waanay buuxdaa, iyaga weydiiya xalaasha iyo xaaraanta. Laakiin inamada yareer ee horboodaya khamri iyo khansiir, hadday jecel yihiin gaalada halkay joogaan ha ugu tagaan. Halkani maaha dhulkii gaalada, waa dhulkii islaamka. Tawxiidkii baa ka babanaya. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Dhul muslim oo tawxiid oo calankii tawxiidku ka taagan yahay ha u hor ordin gaala waxay doonayso. Halkani dhulkii gaalada maahe. Gaaladu kolka loo tago qawaaniintooday ilaashadaan, laguma xadgudbo. Soo muslimiintu lama noola, dee qawaaniinta waddamadooda ka jira ayaa lagu dhaqaa. Gaalka halkan imanayaana qawaaniintayada iyo tacaaliimtayada islaamka waa inaanu ka hor iman, uu u hoggaansamo. Wixii loo ogol yahay iyo wixii loo diidan yahay shariicada islaamka waa in loo eego. Laakiin maanta inuu nin walba siduu doono ka yeelo arrimaha diinta waa ayaan daro, waana wallaahi wax aada looga damqado oo qofkii damiir iyo diin lih uu ka damqanayo. Waddankan wanaaggiisa iyo horumarkiisa culimada cid ka jeceli ma jirto, laakiin taa macnaheedu maaha diintii iyo dhaqankii sidii la doono in laga yeelo. Diinta iyo dhaqanka waa in la ilaaliyo, ummadda raasamaalkeeda waa in loo ilaaliyo. Haddii diinta iyo raasamaalku dhaawacmo, wax allo waxa kale adduunyo sheegaysaan qiimo ma leh, aakhira inaga horraysa. Nin walowba keligaabaad ilaahay sortaagaysa, axad waxa weeyaan kuu helyeelayaa ma jiro, keligaabaa lagula xisaabtamaya. Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Hadday sidaa tahay oo nin walba tiisu ay ku filan tahay aakhiro, oo nina nin kale aan u hadlayn, oo nafsii nafsi ay naga horrayso, maxaa marka loo dambaabayaa ee diinta loo fudaydsanayaa ee akhlaaqdiiyo dhaqanka meel loogaga dhacayaa ee ummadda thawaabideeda iyo musallamaadkeeda cid walba ay u faragelinaysaa? Sow in dhaqanka iyo diinta la dhowro may ahayn? Waxaan kusoo gebagabaynayaa, hadalku wuu ila taraaro, wuu ila batay, laakiin waxaan kusoo gebagabaynayaa hanuunkiiyo hawadu meel ma wada galaan, ima alhudaa wa ima alhawa. Ilaahay markaa waa in laga baqo, oo madaxdu alla ay ka baqdo, oo mujtamacu alla uu ka baqo, oo ilaahay ka baqa inaynu isnidhaahno hala yaabina. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illah wa imaamu alambiyaai waalmursaliin, ayaa lalahaa yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebiyow alla ka baq, innakaa uga baahi badan. Falnattaqi illaah, war aynu alla ka baqno, oo wixii diinta iyo dhaqanka dhaawac iyo dhib ku ah waa inaan aayarun la aqbalin. Waa in la ogaado waxa hanti inoo ah halkii kuwii naga horreeyaba ay mareen. Mare yaroo cadinta lagugu duuduubo ayuunbaa godkaa yaree madow lagu dhigi. Waxaad maanta dhigatunbaana halkaa kaaga horreeya oo aad ugu tegaysaa. Marka maanta waddankeennu wuxuu u baahan yahay in diinta daryeelkeeda wax walba laga horraysiiyo. Hadday diintu inoo badbaadana, adduunyaduna waa hagaagaysaa. Haddayse diintu waxa weeyaan dayacanto, adduunya waxba kuu tari mayso.